Kul wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa sharaftii iyo karaamadii dalka Soomaaliya ayaa dib u soo laabatay. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee niyadoodu ay dhimatay ayaa hadda hididiila yeelanaya. Cadowga dalka Soomaaliya ee daandaansiga ku weydayna waxaa la soo derisay niyad jab aada u fara badan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, wasiir TikTok ninka ay dhallinyaradu ku magacaabaan, wakaas taagan, wuxuuna daawanhayaa maraakiibta kasoo degtay dekedda Muqdisho, wuxuuna maanta mar kale lasoo daldali doonaa ama caawa gantaaladii riddada dheer ah ee lagu duqeyn lahaa qaarad qaarad u gudbi lahaa ayaa hadda halkaa laga soo dejinayaa. Sidoo kale waxaa lasoo dejinhayaa diyaaradaha loo yaqaano daroonta, kuwaas oo ayagana lagu soo qaadi doono qalab loogu talagalay in lagu geeyo garoomada Soomaaliya. Waxaad moodaa in ay tallaabo ay horay u qaaday, dadkuna aad ayay u faraxsan yihiin. Habeenkii xalay ahaa ama muuqaala kuwan ka horreeyey oo halkan aan kasii dayna, waxaad arkayseen in gaadiidka wada hubkii dekada laga soo dejiyey qayb dhulka lagu jiidayo iyo goradyada dul saaran baa gaariyaasha xamuulka ee militariga Soomaaliya ay leeyihiin in magaalada Muqdisho loo xidhay oo ay dhex marahayeen. Dhinaca dalka Itoobiya haddii aan aadno, Fana ayaa oodaha soo jabsatay, waxayna kusoo dhow yihiin magaalada Addis Ababa in ay gacanta ku dhigaan. Abiye oo xaaladdu ay ku xun tahay dhinaca iyo dalka Eritrea, xuduudka ay Itoobiya leedahayna ciidamada Eritrea ayaa magaalooyin waaweyn ciidamada militariga ahaa ee dalka Itoobiya hubka dhigis ku sameeyey lana wareeg. Jabka Itoobiya iyo guusha Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddii aan dib ugu noqono muuqaalkii hadda halkaa ka muuqday, waa wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo wasiir TikTok ama Cabdulaahi Maxamed Nuur magaciisa miyuu ahaa ninkaas. Wuxuu taagan yahay dekada magaalada Muqdisho, waxayna ayagoo dhowr xaba oo saraakiila dhinaca midigtaana niman kaloo caddaana ay ka taagan yihiin, safaf dheerdheer ay ugu jiraan oo ay halkaa ka daawanayaan maraakiibtii lagu soo xidhay dekada Muqdisho, kuwaasoo waday hub noocyadiisa kala duwan. Madaxiisuna xalay uu soo gaadhay gudaha magaalada Muqdisho iyo meelihii loo asteeyeyna lagu dejiyey. Bakhaaro waaweyn ayay dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeysay ka dhistay magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba, kuwaas oo lagu talagalay in hubka Soomaaliya lagu dejiyo. Soomaaliya waxaan leenahay gul ayay gaadhay. Cunaqabatayntii markii laga qaaday waxaa u furmay waddooyin fara badan oo hub ay kusoo iibsan karaan ama ay ku heli karaan kaalmo dhaqaale oo ay siin hayaan wadamada ayaga saaxiibada ay yihiin. Taasna waxay u fududaysay Soomaaliya markii cunaqabataynta laga qaaday in ay hub ay soo gadato ama saaxiibadeeda kale ay u bandhigato oo ay caawiyaan. Maraakiib aada u fara badan ayaa bilihii ugu dambeeyey ka digahaya dekada Muqdisho, kuwaas oo lagu soo aan lasoo bandhigin ama dadka shacabka weli aan la tusin, balse xalay ayay gaadiidkan magaalada dhex marahayay dhallinyaradu kaamirada ku gaadeen, kuwaas oo durbaba dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigay. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa dhammaadka sanadkan bisha 11aad markii la gaadho ama midda 12aad markii la gaadho December in ay dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ciidamadeeda ka tirsan AMISOM iyo kuwa kale Afrikaba dalka ay iskaga baxaan. Soomaaliyana ay sheegtay inay isku filaan iyadoo ay gaadhay, aynse waxay u baahan tahay oo dowladda oo dambe aynsan jirin. Intaa wixii ka dambeeyey dowladaha Afrikaanka way ogolaadeen, balse Itoobiya ayaa keentay kibir iyo daandaansi iyo faragelin marka horeba ay ku waday dalka Soomaaliya oo ay ku saxiixatay xeebaha Saylac oo ay kala saxiixatay Muuse Biixi halkaas. Intaa wixii ka dambeeyey muranka iyo saxiixa ay la saxiixatayna wuu socday. Ugu dambeyna waxay ku adkaysteen si kibir ku jiro inayn ciidamadeeda gudaha dalka Soomaaliya ay ka baxaynin oo ay sii joogi doonaan. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay isku diyaarisay inay awood military ay kaga saarayso ciidamada dalka Itoobiya. Sidaasna waxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay markii la gaadho December 15-keeda gebi ahaanba inay ciidamadu ka huleelayaan Africa haddii Itoobiya Ay isku sii nabta halkaasna in ay barta ay joogaan ayaga iyo hubkoodaba ay ku burburin doonaan, awoodna ay uleeyihiin. Taasoo keentay in Soomaaliya ay qayladhaan u dirsato saaxiibadeeda kale, hub fara badanna ay soo iibsato, kuwo kalena ay kaalmo ku hesho. Xalay hubkii ugu fara badnaa oo militari ayaa ka degahayay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira in maantana hub kaloo aad u fara badan iyo maraakiib kale ay soo xidheen shoodana wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo ciidan oo dalka Soomaaliya ay ka daawanayaan, hubkaasna la dejin doono ilaa caawo ilaa berri. Soomaaliya guul ayay gaadhay. Waxaana leenahay cadowgeynii hajab. Kuwo waxaa jira lugaha noogu jira oo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo dalka Soomaaliya inuu horay u tallaabsado ama dalalka asaga lafaca uu ka mid noqdo ay u diideen ilaa 20 sano in ka badanna dagaal ay ku wadeen. Balse maanta waxaan helay ciidamo awood badan oo hubkoodii haysta iyo diyaarada dhinaca dusha koraba Shabaabka ka duqayn karo. Maalinkii aan baryootami jirnayna ma joogno ee aan dhahaynay ha nala kaalmeeyo oo caalimow noo soo birmadana waardeeye. Waxaan gaadhnay isku filaasho aad u weyn, hub iyo ciidan iyo diyaaradaba intaba waan helay. Shabaabkana wixii hadda ka dambeeya godadka ay ku jiraan waxaa ku cadaabi doonaa oo naartooda shidi doona wiilal Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Sidoo kale waxaa jira caloshood u shaqaystayaal Soomaaliyeed oo ku jira gudaha dalka, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto, gacan birana ay ku qaban doonto. Dalka Soomaaliyana gebi ahaanba waxaa ka hirgeli doonta dowlad awood badan. Wixii hadda ka dambeeyana militariga dalka ayaa shaqayn doona, wixii ka hor imaadana cagta ayaa la marin doonaa Rabbigu hadduu idmo. Waxaana leenahay Soomaali guul iyo gobonnimo. Aan aadno dhinaca iyo dalka Etoobiya. Jabka iyo ba'a hoogga halaaga soo gaadhay Abiye, Fana ayaa awood aada u fara badan la soo baxday, karkarada ayay soo jabsatay, waxayna kusoo dhowaadeen magaalada Addis Ababa, waxayna u jiraan in ka yar 160 kilomitr, halkaas oo gantaalada riddada dheer ay ku garaacayaan ayna ka heleen dhinaca iyo Masar, Suudaan iyo Eritrea hubka ay ka heleen ay ku garaacayaan. Etoobiya ayaad moodaa in ay ku jirto rafashadii ugu dambeysay ee naftu ay kaga bixi lahayd. Saasna waxaa yeelay ninka hadda ka ah ra-iisul wasaaraha ee Abiy Axmed, oo intii xilkaba uu hayayba dagaal iyo ba iyo hoog iyo kala carab wadanka ku hayay. Haddana ciidamada ayay tabartoodu wiiqantay. Itoobiyana waxay u kala baxday beelebeelo iyo qabiil ayay u kala dhaqaaqday, nin walbana xiniyihiisa ayuu fuulay. Axmaaro iyo Fano ayaa hadda la celin laayahay oo la leedin laayahay. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana waxaad arkaysaa iyagoo raxan raxan qoorta gamcaha ku haysta oo maxaabiisa oo Fana ay dul tuban yihiin. Waxaa kaloo la arkahayaa in ka badan oo u gudbahaya dhinaca iyo wadamada deriska sida dalka Sudan oo kale oo isku dhiibahaya iyagana. Abiy ayay xaaladu aad ugu xun tahay. Sidoo kale dhinaca iyo haddii aan aadno TPLF, ayadana guux fara badan ayaa jira, waxaana isku dhacay maamulka TPLF dhexdiisa. Madaxweynihiina waxaa laga dhigay buul TPLF oo wuxuu ku jiraa xabsi guri, waxaana looga shikay in ay Abiya xadhigjiid uu ka dhexeeyo ama xidhiir hoose ay leeyihiin. Mar kale waxay leeyihiin TPLF gacanta ayaan kor u qaadi doonaa oo Abiy ayaan cagta marin doonaa. Fano iyo nimanka la yidhahdo Olana waxay sheegeen in ay is og yihiin oo ay wada shaqaynhayaan sidii Abiy xilka ay ooga ridi lahaayeenna ay ku heshiiyeen. Sidoo kale dalka Eritrea ayaa gudaha usoo galay Etoobiya, walow marka horeba gobolka Tigrey ay ku jireen oo meelo badan ay ka hayseen, haddanana ciidama militariga oo halkaa ku sugnaa oo Itoobiyana ayay hubka dhigis ku sameeyeen oo ay qabteen. Militariga dalka Etoobiya inaba ha yaraatee waxaa ka dhammaatay rajadii iyo awooddii ay ku dagaalami lahaayeen, moraalka ayaana ka dhintay. Abiye ayaana dagaal ku dhameeyey, haddana waddan ay ka hortegi karaan ma jiro. Iska badaa waddan ay ka hortagaane, jabhadihii ayay isku dhiibahayaan oo madaxa gamcaha saaranhayaan. Moraal jabka iyo waxa ku dhacay ciidanka keliya ee Abiye uu u galay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya guul ayay gaadhay. Etoobiya oo dhexdeeda isku kacday, ciidankeedii oo moraalka uu ka jabay, Eritrea oo gudaha ciidamadeeda usoo gelisay, hanjabaadna Abiya u dirtay, sheegtay inuu faragelinta ba-aana Geeska Afrika uu ku hayo hadduu joojin waa Soomaaliya ay kamid tahay inay gacan bila ay ku qaban doonaan. Marka ciidamadii Etoobiya gebi ahaanba way isdhiibeen, jab iyo hoog iyo halaag ayaa ninkii Abiyaha la soo darsay. Dowladdiisana waxaad moodaa in ay tahay mid kala tagtay, qoomiyada qoomiyadana u kala dhaqaaqday.
Aad baad u mahadsantihiin.